Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin madax hore dalka uga soo qabatay xilka madaxweynaha, guddoonka baarlamaanka, madaxa xukuumadda, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa isugu yimid shir muddo 4 maalin ah 27-kii bisha May ilaa 31-ka bisha May ee 2025 ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba madashu waxa ay soo saareen qodobada soo socda. 1. Amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Madashu waxa ay hoosta ka xariiqday in meel looga soo wada jeesto dagaalka argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish, si buuxdana loogu garab istaago dowladda si loo badbaadiyo jiritaanka qarannimada iyo dowladnimada dalkeenna, iyadoo dhanka kale lagula xisaabtamayo hoggaanka dowladda iyo maamul xumada istaraatiijiyadda dagaalka, dayaca iyo daryeel la'aanta naftood hurayaasha ciidamada xoogga dalka iyo halgamayaasha deegaanada kala duwan. 2. Midnimada iyo wadajirka dalka. Madashu waxa ay xoojinaysaa midnimada iyo wadajirka dalka, waxayna cambaaraynaysaa faquuqa siyaasadeed, kala irdhaynta iyo talo isku keliyeelidda maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh ee lagu wiiqayo heshiiskii siyaasadeed ee saldhigga u ahaa Jamhuuriyadda saddexaad ee dalka, kuwaasoo ay soo bilaabmeen shirkii Carta iyo Mbagathi. Sharciyadda maamul goboleedyada. Shirku wuxuu walaac xoog leh ka muujinayaa muddo dhaafka xileed ee dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, taasoo khilaafsan dastuurka dalka iyo midka dowlad goboleedyada. Muddo kororsiga sharci darrada ah, ku biirista xisbiga madaxweynaha iyo burburinta madashii wadatashi qaran waxay tilmaan cad ka bixinayaan damaca keliga talis ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo qorshihiisa muddo kordhin iyo xaqiijinta doorasho keligii uu ku guulaysan karo. 4. Ku tagrifalka awoodda iyo eexda musuqmaasuqa. Madashu waxay si adag u cambaaraynaysaa ku tagrifalka awoodda dowladda, musuqa iyo eexda baahday, xaraashka dhulka dowladda ee danta guud, heshiisyada qarsoodiga ah ee ku aadan khayraadka dabiiciga ee batroolka, macdanta iyo kalluunka, u sinaan la'aanta fursadaha shaqo, kunturaadaha mashruucyada horumarineed ee dalka iyo adeeg la'aanta bulshada, kuwaasoo sabab u noqday in dhaqaalihii dalka uu gacanta u galo in yaroo xulufo la ah Madaxweyne Xasan Sheekh, qiimo jab ku dhacay beeca dhulka, kaasoo khasaare baaxad leh u geystay dad badan oo dhulkooda maalgashaday, dhaqdhaqaaqii ganacsi oo istaagay, taasoo keentay in hanti badan oo balaayiin dollar ah dalka lagala baxo oo dibaddiisana lagu maalgashado, rajabeel dhallinyarada kaga dhacay dowladnimada kuna qasabtay inay dalka ka cararaan oo ay ka haajiraan qar hor leh galaan. 5. Xorriyadda siyaasadda iyo saxaafadda. Madashu waxay cambaaraynaysaa xadgudubka joogtada ah ee lagula kacayo warbaahinta madaxa bannaan ee dalka, jujuubka dadweynaha lagu qasbayo inay isdiiwaangeliyaan iyo ka qayb qaadashada wax lagu sheegay doorasho, taasoo aysan raalli ka ahayn, xayiraadda safarada siyaasiyiinta iyo xadgudubyada loo geysto suxufiyiinta warbaahinta madaxa bannaan oo lagu afjigayo tabinta dareenka shacabku ay ka qabaan maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba madashu waxay adkeynaysaa midnimada iyo wadajirka dalka, ilaalinta heshiisyada saldhigga u ahaa aasaaska Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya, hannaanka federaalka, awood qaybsiga, nidaamka baarlamaanka ah, doorasho 4 sannadle ah, wadar ogol iyo isla guddoon in lagu gooyo talada geedi socodka ee dowlad dhiska. Madashu waxay caddaynaysaa inay si buuxda u garab taagan tahay ciidanka qalabka sida, ciidanka difaaca Puntland iyo halgamayaasha deegaanada maamulada Hirshabeelle, gaar ahaan macawiisleyda gobolka Hiiraan ee baacsanaya kooxaha xagjirka iyo argagixisada. Waxaanan ku baaqaynaa in hiil iyo hooba lala garab istaago geesiyada naftood hurayaasha ah. Madashu waxay hoosta ka xariiqaysaa in dastuurka la beddelay uu halis ku yahay geedi socodka dowlad dhiska, midnimada iyo wadajirka. Madashu waxay uga digaysaa madaxweynaha faquuqa siyaasadeed ee uu maamulkiisa ku hayo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo ficilada xalka sii fogeynaya ee furinta siyaasadeed looga furayo gobolka Gedo, waxayna ku baaqaysaa in cunaqabataynta laga qaado saaran deegaanada hoos yimaada dowlad goboleedka Jubbaland. Madashu waxay cambaaraynaysaa xadgudubka iyo beegsiga warbaahinta madaxa bannaan kaga imaanaya hay'adaha ammaanka ee dowladda federaalka, waxayna xoojinaysaa ilaalinta xorriyadda saxaafadda, madax bannaanida warbaahinta iyo kaalintooda lagama maarmaanka u ah dimuqraadiyadda iyo isla xisaabtanka sharciga ku dhisan. Madashu waxay ugu yeeraysaa madaxweynaha inuu degdeg u joojiyo iibinta dhulka danta guud inta ka harsan, shacabka Soomaaliyeedna u soo bandhigo dhammaan heshiisyadii uu ku bixiyey khayraadka dabiiciga ah ee dalka ee hannaanka maaraynta dhaqaalaha ka soo xarooday heshiisyadaasi. Madashu waxay uga digaysaa ganacsatada Soomaaliyeed in aysan ku kadsoomin iibsashada dhulka danta guud ee aan loo marin sifo sharci ah meel kasta oo uu ku yaallo. Madashu waxa ay soo jeedinaysaa saamilayda siyaasadeed ee dowladda federaalka, madaxda dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka kulan degdeg ah oo la isugu yimaado si dalka looga samata bixiyo halista argagixisada, loona mideeyo awoodda iyo abaabulka looga hortagayo duulaankooda, xalna looga gaaro khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay dastuurka la beddelay, doorashooyinka aan heshiiska lagu ahayn, maaraynta hannaanka dhaqaalaha iyo heshiisyada khayraadka dabiiciga. Madashu waxa ay ka soo horjeedaa in dib loogu laabto doorashadii dadbanayd ee sannadkii 2022. Waxay taageersan tahay hannaan doorasho oo daahfuran oo heshiis lagu yahay, looguna gogol xaarayo qof iyo cod, kuna salaysan dastuurkii dalka Soomaaliyeed ku heshiiyeen ee 2012 iyo xeerarka xisbiyada iyo guddiga doorashada uu ansixiyey iyo baarlamaanka sagaalaad ee sharciga doorashada tooska ah ee uu meel mariyey baarlamaankii 10aad. Madashu waxa ay ku baaqaysaa in dib loo bilaabo wadahadalladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland si looga hortago ajendayaasha guracan ee uu shisheeyuhu ku doonayo kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed. Madashu waxay uga mahad celinaysaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybihii kala duwanaa ee bulshada talooyinka wax ku oolka ah ku biiriyey shirka madasha. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa Hotel Jazeera martigelinta iyo maamuuska sharafta leh, iyadoo beesha caalamka abaal uga haysa taageerada joogtada ah ee ay u fidinayaan shacabka Soomaaliyeed iyo kaalintooda nabadda iyo dowlad dhiska.
Waxaan idinku bogaadinayaa oo aan idinku ta'kiidinayaa afxumada dadka social mediaha ee la adeegsanayana ha layska ilaaliyo oo yaan la maqlin. Commentiska laga bixinayana waxa weeye waxaan wacnayna lagaga bixiyo. Qof walba waajibkiisa ha lagu mariyo. Kii wanaag wadana wanaag ha lagu abaalmariyo, kii xumaan wadana xumaantiisa ha loogaga jawaab. Oo ku bogaadinayaa midnimo, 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 midnimo. Waxaan ku darayaa intaas, waxa weeyaan fariin baan u dirayaa shacabka, shacab weynaha oo dhan. Marka hore fariin guud baan u dirayaa. Fariintaan u diraya waxaa weeye inay meel kasta oo ciidankooda inay horta iyagu midnimadooda ilaaliyaan, midnimada inay ilaaliyaan oo dadka jawaajiista ah ee ka dhex shaqaynaya ay iska qabtaan shacabku, gaar ahaan shacabka SSC. Hadda marka hore waa shacab weynaha Harti oo dhan, marka labaad shacabka SSC. Waxyaabo badan baa yeedhyeedhaya, dhibaatooyin badan baad soo marteen dhowr iyo toban sano oo dee almost ah dhibaato qof dad bini aadana lagu sameeyo ayaan idiin harsanayn baad soo marteen. Haddaad soo marteen, wax ka barta wixii hore aad soo marteen. Ma aha in la ilaawo, in durbaan loo tumo. Dee maamul baanu dhisanay, maamulka waa in la isgarab taagaa, waa in lala shaqeeyaa, waa in ma garanaysaa tashiilaadkii dowladda iyo kii amar qaadashada iyo kii canshuur bixinta iyo mid kastoo ay tahay shacabka ayay ku xidhan tahay. Shacabka waxaanu leenahay, waxaa laga yaabaa dee dowladnimadu inay idinku cusub tahay, laakiin dowladnimo dowladdu waa shacabka, dadka kale adeegayaal wey. Weliba waa Puntland, Jubbaland, waxaan leeyahay SSC Khaatumo waa xinjir meel fadhida, qofkii isku taataabtay ku qarxaysa. Shacabka iyo maamulada SSC Khaatumo iyo Puntland way dagaalkii horena waa wada galeen, ka hadda socdana waa ku wada jiraan, welina dagaalkaasi isma taagin. Intay xagga ka dagaalamayeen SNM iyo jawaajiistooda, intay la dadka jawaajiista ah ee Soomaali diidka intay la dirirayeen baa waxaa laga soo galay xaggii dambe. Haddana xagganaanu ka nimi, xagganna waa u soconnaa. Waxaanu ka nimi jiiddii hore ee gobolka Cayn, haddana waxaanu u soconnaa jiidda buuraleyda iyo meel allaale meeshii waajibaadku naloo siiyo. Sababtoo hadda annagoo askar baanu waxaanu diyaaru nahay inaanu wax allaale wixii ka soo hor jeeda Hartiland inaanu gacan bira ku qabanno.